Garyaqaan Khaalid Yuusuf Cismaan oo ka mid ah bahda dhallinyarada ee gobolka Awdal oo warbaahinta maanta isa soo hortaagay ayaa ka hadlay xaalka dalka uu maantu marayo, gaar ahaan doorashooyinka, waxaana uu diiradda saaray xulista xildhibaanada qarankan u matali doona golayaasha wakiilada iyo degaanka ee doorashadooda dhowaan loo dareerayo. Waxaana bilowgiiba uu isdultaagay kuwa ay yihiin dadka loo soo sharaxayo ee u qalma ee qarankan himiladiisa dhammaystiri kara ee buuxinaya golaha wakiilada ee Somaliland, waxaana uu yidhi:
Baarlamaanku waxa weeyaan halka uu qaranku uu ka dhaqaaqo waa baarlamaan. Dhinaca kale markaan aan ka dhigo, baarlamaanku waxa weeyaan sharci dejinta dalka. Sidoo kale qodobka 38aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu qeexayaa baarlamaanka iyo fadhiyada wadajirka ah. Markasti baarlamaanku waxa ay shaqadoodu ay tahay inay nabadgelyada, ammaanka iyo madax bannaanida qaranka ay dhowraan, kow, inay hirgeliyaan wixii awaamiir ah ee dowladdu iyo xeer hoosaad ee dowladdu ay leedahay, iyo labo, inay markastii ay ka taliyaan nabadgelyada iyo madax bannaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Deegaanka iyo sidoo kale xildhibaanada lasoo xulayo ayuu mar kale diiradda saaray, waxaana uu xusay in xildhibaanka maanta loo baahan yahay mid ka mudan in bulshada looga fadhiyo inay soo sharaxdo soona doorato, waxaana uu yidhi:
Haddii aan usoo noqdo qodobka golaha deegaanka, qodobka 112aad waxau sheegayaa baahinta awoodaha maamulada iyo degmooyinka, hadday tahay caafimaadka iyo haddii ay tahay biyaha iyo haddii ay tahay waxbarashadaba. Marka maxaan u baahannahay? Dad noo mateli kara qaranka oo muunad iyo sharaf iyo karaamo leh oo runtii qualified ah, oo qarankan maanta waxaanu doonaa inaan iibgeyno oo daafaha caalamka aan gaadhsiino.
Ugu dambayn, dhalinta codbixiyayaasha ah iyo oday dhaqameedka xulista xildhibaanada ku howlun ayuu fariin u diray, waxaana gundhiga talada garyaqaan Khaalid ay ahayd:
Waa inaad ka qayb qaadataan doorashooyinka soo socda ee dhacaya bisha May 31-keyga, oo ah maalinta loo asteeyey in doorashadu ay ka dhacdo golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka ah. Run ahaantiina siyaasaddana waa inaad kaalin muhiima aad ka qaadataan baan lahay dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kalena haddii aan yar iftiimiyo, waxaan si adag aan u sii bogaadinaya oday dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland waa inay noo soo xulaan dad qualified person ah oo kursigan maanta noo mateli karaa oo Somaliland iibgeyn karaa oo Somaliland ka dhaadhicin kara qadiyadda iyo madax bannaanida iyo wadajirka ummadda shacabka ah. Laakiin xaqiiqatan uma baahnin cid kala goysa Somaliland, cid u kala abtirisa, ee waxaan u baahannahay cid Somaliland isku xidha, muuradeeda sharafteedana ka talisa.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.